Kani waa Xudeyfe oo 10 sano jir ah oo la daalaadhacaya xanuun ka ekeeyey qaarka dambe ee jirkiisa. Waxay barakac ku yihiin isaga iyo ayeeyadiis waaxda saddexaad ee degmada Kaxda. Markii ay dhowaan soo gaareen xeradan, waxaa ku geeriyooday walaalkiis oo isna hayay xanuun la mid ah midka hadda u diidaya sarajoogsiga. Maamo Xasno waa ayeeyada Xudeyfa.
Ninkaan siis u joogay horta allay lugaas ka bararay, waa u fiicnaatay. Haddana madaxaana qaarkaa laga gala, qaarkaa laga gala, qaarkaa baduuq samay. Markii qaarka iska dhiban yahay, haddana ooba isxoogaa iska rooya, magidaba lugaha loo raacay. 5 jir iyo 6 jir magii meelahaas is madax gelinaya. Ada mar aantaba waa la qabsanay, mar laantaba waa lagu soo kacay.
Waxaa kale oo jira qoysas kale oo si wada jir ahi halkan ku yimid, balse la mid ma ahan Xaawo Aadan oo keligeed timid xeradan barakaca ah.
Caruur ma qabi hadaba, haliyan imid ilaa halahaan sokor mahaasi, sariir mahaasi, wax isiinay malaha. Islaamka wixii soo tutuugtay aa wax iga siinay. Ana ma shaqeeyi karo, waa xanuunsan yahay, wadnaha iyo feeraha aa leehaya.
In kale sida Farxiye Mustaf oo dhinacyada ay ka joogaan caruurteeda, waxay sheegaysaa dhibaatooyinka ay qabaan.
Ka imaaday Xabaadley, Balcad ay hoos tagtaa. Dadkii dagaalay kusoo qaxayaan nahay oo rafaadka badnaay. Ciyaalkan yaraa wadanaa, hooygaan waa ujeedaa, dhibaato badan aan haysa. Ciyaalkay lix caruur waan soo qaxay. Qoyska aan soo kacanay, baabuur aan soo raacnay waa 30 qoys. Waa ka darisaan wadanahayba. Wallaahi ninkaan meeshaan deganaa nagu soo dhaweeyey. Waa iska rafaadsannahay, dad xaafadaha duurkaan aan kasoo qaraabanaa. Caawa waa la qadaa, caawa hunguriyaa la helaa. Ciyaalkan yaraa la haystaa. Biyahan madow wax kale ma arsaaqan. Duurkaasaa la aadaa, waxa hunguri ahayna la soo aruursanaa oo cambuulo galley waxaas. Ilmaha cambuulo galley ma cun karaan. Galley yaa la soo gadanaa, koomba galley ah. Kuyaa laskarsanaa ishaha qareer. Kushin lacag ma haysan. Beeraan ka cabanayna, xoolana waa leen, xoolihii waaba soo dhaafnay. Qaar waa dhinteen, qaar iyagoo xarada ku oodana laga soo kala carari. Ruwadan ugu soo baxnay meesha. Caba iyo maal dagaala ka socda.
Si maalinla ah ayay dadka barakacahi usoo gaarayaan xeryaha ku yaala duleedka Muqdisho. Cabdifataax Maxamed waa mid ka mid ah horjoogayaasha kaamka.
Dad badan oo barakaca ayaa yimiday oo soo barakacay, oo kuwa u dambeeya ay yimideen saakay. Barakacayaasha hadda aaggan yaallo oo yimiday bishan sanadka cusub bishiisii koowaad kowdiisii ilaa iyo hadda inta soo gashay waa 1578 qoys oo areadan ah. Area kale waxaa jirto oo xagga dambe ah oo iyadan ay joogto 879 qoys oo qaybtaas dambe ah, qolka saakay aan tegayna ah. Badan oo kale ayaa jiro oo bilihii kasii horreeyay ayagana ahaay oo sanadkii aan soo dhaafnay ahaay. Waxaan idinka hadlayo 879-ka oo gedigaas degan ilaa iyo 1575-ta aan inta idinku sheegay waa dadkii bishaan yimiday Janaayo 2023-ka. Waxay ka yimideenay Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe.
Qabowga habeenkii, kuleelka iyo dabaylaha dhaca waxaa u dheer in aysan haysan raashin ay quutaan, iska badaa suule ay isticmaalaane. Abaaraha iyo colaadaha ragaadiya dalkeena ayaa sabab u ah inay ceeroobaan xoololey iyo beeraley wakhtigu mar u wacnaa.